Amiin, amiin.
Arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelayso, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tagin horta, tagiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax. Sax.
Wiilkeeda waa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Marka dejiya gabadhaas walaalkeen ahane min aniga ilaa Asad dhammaan Soomaaliya oo dhan ay caawinaad nooga baahan tahay, hadday subscribe noqoto social media, hadday TikTok noqoto, any platform oo social media ah waa kusoo dhaweynaynaa, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Ah, marka waa kaasaa Asadow.
Ma dhib ma lahan, waxa waaye koley halaysoo duceeyo kow dhaha. Wixii kale oo aad iga aaminsan tahay labada ahaataba, xumaan iga aaminsanaaw ama wanaag iga aaminsanaaw, waxaad iga aaminsan tahay waa kugu taageeraa because adaa iga aaminsan, ma fahmi? Marka waxa waaye haddaad xumaan iga aaminsan tahayne isoo duceey, haddaad wanaag iga aaminsan tahayne isoo duceey. Waxyaabaha aan diidanaa inaan anoo isbitaal ah ku jiro waxaa ka mid ah yacni dadka wax hadda ay soo qorayaan.
Dadka halkan igula dhaqan mid baan farayaa, hadalka kuma dheeraanayo, laba erey baan farayaa. War weligay baa qurbo joogay, qurbo kan la mid ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma arkin. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qad, weligay wax saa u dhaqmaya ma arkin. Hase ahaatee, war qof aan ifka isku necabnahay oo aan dagaal xun wada galnay oo si kastaba aan isku dilna ma xume oo geeri ku timaado, damiirku ima siinayo inaanan la hadlin. Waxaa jirta un inaan la hadlo qofkaas, caradaydii waxaas dhan inaan intaa hilmaamo aan dhaho Allaha u naxariisto, geerida kugu timaado waa ka xumahay, wax un inaan dhaho damiirkaa i siinaya, inaan ka aamuso ima siinayo. So basically waxa la qariyaa qariba qurb baa ku jira. Wax walba iyagoona afka laga sheeg sheegin iyagaa banaanka imaanaya. Soo waxaa garatay maa wixii gob ah iyo wixii gun ana iyagaa banaanka iskeenaya iyagoona la raadin. Yaa Samsam waa naag gob ah, waxay ka dhalatay dad sharaf leh, Soomaali weyn oo dhan bay sharaf u leedahay. Yaa Soomaali weyn oo dhan bay sharaf u leedahay. Damqashada ama xanuunka wax walba waa lala dareemayaa. Dadka jiqjiqleh oo u malaynaya in baahi ay jirto kana jirto dhanka ah tacsida iyo waxaasay wadaan, waa ku mahadsantihiin, laakiin xilli laydinkaga baahan yahay maaha marka kan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana idiin sheegayaa dadka rajada ka qaba meesha tanaa hadda joogo, si fiican intaa uga soo fikirtaan ha isku imaaninina. Intaasaa idin leeyahay, ha isku imaaninina, ya ha isku imaaninina. War waxaan ku iri saaxiib ma leh oo ehel ma leh meesha tan, oo waxaan ku iri qof aad maanta afka ku furan kartid ma jiro. Balaayo dhan wixii oo dhan baa iska ilaalinaysaa. Oo waxaan ku iri qofaa saaxiib lilaahi yala tahay maanta markii ay wax kugu yimaadaan waxa arkaysa isagoo qofkii dhanka kale u jeesanaya. Gobonimada waa wax loo dhasho. Gunta qofka way ka iftaa, Wax qarsoonta maaha. Si kasta, si kasta shakhsiyaadkaan la hadlay, si kasta aad u qarsataan shakhsiyaadkiina iyo waxaa tihiin, caadi iyagaa banaanka iskeenaya. Waxaa tihiin iyagaa banaanka iskeenaya. Cidna inay idin faaqfaaqdo uma baahnidinin, ya uma baahnidinin. Waxaadna ku ogaanaysaa waxyaaba yar yar, tartiib tartiib, maalinba waxbaa arkaysaan wejigiina soo hormarmaraya. Dadka qaarkoodna waa iska indha tiraan, idinkaa wax badan arkaya. Meesha tan haddaad rajo ka qabto, rajadaada waa ku la-aan kartaa. Iska laabo Turkigaaga iyo meelaha kale iska carcayrso. No, meesha tan waa social experiment. Meel dad loogu talagalay maaha, bini aadam loogu talagalay maaha, waa imtixaan, looguma talagelin bini aadam caadiya. Ya qofna wuu kula joogaa, wuuna kula joogaa, wuuna kaa maqan yahay. Waa saas. Saaxiib ma leh, ehel ma leh, walaal ma leh. Meesha tan wax yaala ma jiro. Maalin dhexdaasa lifekayga intaan soo galay baa waxaa idinka iraahday, anuu meesha tan anoo 5 bilood jooga baa madaxu i caddaaday. Ya madaxu i caddaaday. The only reason aan hadda usii joogo waa gabadha walaashayda ah oo hadda anigay la joogtay, la dhalatay, oo caafimaadka u timaaday. Wax kale uma sii joogo, waa hore ka carari lahaa meesha tan. Intiidan qarash soo gelin lahaydeen, expenses iyo maaragta lacag iyo wax isku soo huri lahaydeen, meelahiina kala aada, meelihiina kala aada. I'm telling you, anoon waxba idin qarqarinayn, meelihiina kala aada. Meeshaan cid kaama soo xigto, cid kaama soo xigto. Please and please, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa, usoo duceeya gabadha walaashan Samsam ah, qalbiga Ilaahay inuu qaboojiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaad tusisaan inay dad ka dhalatay, Soomaali weyn oo dhan bay ka dhalatay. Ya laba qof ama saddex qof oo maaragtay meel ugu tagta way ka weyn tahay. Ya teeda kale, waxaan hadalkan ka daba dhahaya waxaa weeyaan, dadka dhahaya intaanu meel meesha ee hosbitaalka aan ugu tagnay baan, maxaa la dhahayay, hosbitaaladu waxay leeyihiin, maxaa la dhahayay, COVIDka iyo waxaa. Anu marka xagee maray? Baarashuud baa ku socday. Social mediaha lagu sheegayo, it's fucking fake. Wax walbaa arkaysaan waa fake. Everyone is pretending. Qof walba wuxuu iska dhigaya qof uusan ahayn, qof walba.
Hooyo sidee ii diree markuu fiicnaa muuqaal ay duubeen arkay. Dhib walba soo marna, hadda waa ka baxeynaa hooyo, wax walba isla soo marna, hadda ay dirin. Hadaa dhinto ka waran uu dhah. Haddii aan dhinto see yeele, adduunka ka tago. Cunug saqiir ah aa waxaas gartay. Dhalinyarada maanta ma ku fikirayaan bas iska waran. Fikirkaas dhan ma qabaan wallahi bilaahi. Waa ooynaa, waxaa ooynaa ha iisoo qorin. Waa ooynaa, xanuuna i haayo. Waayo xanuunka i haayo ani kama xumi. Waxaa la dhahayay cunugaas qof walbaa dhimanayo, dhimashadiisa kama xumi, laakiin waay aan ugu xumeen maxaa waaye Allihii shalay siiyay gabadhaas aa watay aa jeclaaday. Waayo biri ka maalin kii aan dhalay buu wada karaa Ale. Haddaa ani ka hormarin misena asi iga hormarin, naftaa meel jirta male. Waqtigii lagu soo baahdaa lagaa qaadanayo. Laakiin waxaa adduunka ugu xun, ugu xanuun badan cunugii wiilkii aa dhashay keligiis aa wiil ka haysatay iyo cunugoo dhan ka haysatay. Marka adoo arkaayo waxbana ka qaban karin ee nafta ka baxdo oo aad weyso cunugaa keligii qol aad ku jirteen aa adib keligaa barbaarinaysay, maxaa cunay, maxaa cabay, hooyo adilee farxad siinaysay, adina asi wehel kuu ahaa meel cidla aad joogteen.
Qofkaa garabka dhiganaysay oo wiilkaaga ahaa daawayso, xanuun kale ma jirto. Walaahi bilaahi talaahi, xanuunkaas ka weyn ma jirto. Ilaahay anagoo yaa ahay, Ilaahay igama qaado awdkayga. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ugu baryaa.